Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xadhigga ka jaray islamarkaana ka qayb galay xaflad ballaadhan oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay u qabatay in ka badan 100 iyo dheeraad dugsi, kuwaasi oo madaxweynuhu qaarkood xadhigga ka jaray islamarkaana xaflad loo qabtay. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Abokor iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxaanay halkaasi guud ahaan ka faahfaahiyeen xafladdaasi ujeedooyinka ka dambeeya iyo sidoo kale waxbarashada muddo sanadadii ugu dambeysay shaqadii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toor iyo agaasimaha guud Axmed Abokor ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Marka xagga Ilaahay laga yimaado, waxaa iskale markaa muwaadiniinta reer Somaliland, ugu horeysa markaa islaanta tamaandhada ku iibinaysa suuqa, askariga markaa Tukaraq jooga, macalinka tabaashiirta sitee markaa dhasku isagoo sanka ka gelaya haddana canshuur laga jaro, iyo qof kastoo muwaadina reer Somaliland oo canshuurtiisa hore inuu qaranka ku horumariyo. Markastoo cashuurta bixino, waxaa inoo soo kordhaya markaa dhismayaasha quruxda badan leh ee bulshada lagu adeegayo, kuwa markaa waxbarashada lagu baranayo, meelaha caafimaadka markaa lagu horumarinayo, saldhigyo markaa amniga lagu ilaalinayo, iyo waddooyinka quruxda badan leh ee qarankeena maanta uu yeeshay ayaa canshuurta inoo soo kordhinaysa. Marka muwaadiniinta waxaan ku dhiirigelina inay canshuurta sii kordhiyaan si adeega la bixinayaana markaa usii kordho. Iminka dugsiyada hoose dhexe waxaa inoogu jiraa 330,000 oo arday baa markaa inoo dhigta oo hablihii wiilala. Dugsiyada sarena waxaa inoo dhigta ilaa 66,000 oo arday. Dhammaantood markaa waxay helaan markaa waxbarasho oo ay tii xaq ay u lahaayeen oo dastuurka markaa siiyey. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa markaa adeega ay gaadhaa inaanu kii heerkii loogu talagalay xagga tayada ahayn, laakiin anagu waxaan ku dadaalnaa markaa arday kasta meeshuu joogo in waxbarasho lagu geeyo. Insha Allahu tacaalana waxaa qorshaysan in sanad kasta markaa ugu yaraan 100 iskuul la dhiso, si markaa in ka badan 100,000 oo arday sanad kasta markaa ay usoo galaan waxbarasho aan marka hore waxbarasho heli jirin. Waxaa kaloo markaa jirta in sanadkan u qaybinay, madaxweyne, dhammaan arday kastoo dugsiga hoose dhexe dhigta, gaar ahaan ardayda dugsiyada dowladda, buugga wax ku barto oo idana laga iibiyey markaa miisaaniyaddeena qaranka qayb yaroo kamidna markaa inaga taakuliyey markaa eedaha nala shaqeeya. Sanadkii horena waa la iibiyey, sanadkii kasii horreeyna waa la iibiyey. Markaa saddexdii sane xukuumaddaadu jirtay bugaagta markaa si joogta ayaynu iibinayna. Insha Allah sanadka dambena ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexo dhan waa loo iibin doonaa. Sanadkan saa la sheegayo waxay maanta markaana ku daafuraynaa qalabka casriga ee teknolojiyadda la socda oo markaa taablada cadceedda ku shaqeynaya, ay ku jiraan markaa casharadii la duubay oo macallinkii oo hadlaya oo maqalaya muuqaala oo ay la socota xataa dadka baahiyaha gaarka ah, qofka haddaanu dhagaha si fiican wax uga maqlayn, qof turjumaya oo luuqadii uu fahmayay kula hadlaya ayaa ku duuban. Marka arday kastoo reer Somaliland ah, gaar ahaan kuwa miyiga imika lagu bilaabayaa, insha Allahu tacaala ardayda xataa guryaha iska joogta ayaa runtii ka faa'iideysan doonta. Waxaa kaloo jira markaa barnaamijkan TV-ga oo isna si joogtaa markaa 24 hours u socon doona oo waxbarashada u gaara. Wasaaradda warfaafinta ugu mahadnaqaynaa oo channelka inoo samaysay, casharadiina markaa wasaaradda waxbarashada diyaarisay baa ay ku shubaysaa. Markaa ujeedadu waxay tahay meelaha miyiga oo kale ardayda subaxii shaqeynaysa, tusaale ahaan inanka ama gaadhi maydhaya ama waalidkii.
Keliya labada erey ee aan usoo kacay aan odhanaya waxa weeye, horta maanta waxaynu daah furaynaa laba barnaamij ama laba mashruuc oo waaweyn oo waxbarashadeenna saddexdii himilo ee wasaaraddu higsanaysay ee kala ahaa fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wanaagga waxbarashada, laba ka mida wax ku biirinaya oo ah tii fidinta iyo tayeynta waxbarashada. 106da iskuul ee ay dhiseen wasaaradda iyo hay-adaha iyo bulshadu qaar ay dhiseen baa ku jira. Dee waxaan ku jirin 106da, waxaan ku jirin inta la dayactiray iyo inta la fidinta lagu sameeyey, kalaasya lagu daray iyo inta la qalabeeyey, intaa midna kuma jirta. Waa intii la dhisay cusbayd. Iskuulladaasi sanadka dambe dhammaantood arday baa wada gelaysa oo reeri qaar baa la dhigtaa, intooda badan imika waa la dhigtaa. Ilaa lix baa jira aan weli dhammaanin oo Ayaa ku jira, laakiin de iyaguna dhammaanaya oo sanad dugsiyeedka dambe dhammaantood waa la adeegsanaya. Kaasi waa mashruuca fidinta. Aqoon Jire barnaamij loo bixiyey oo isagana technology iyo waxbarashadii sidii madaxdii iga horreysay ay sharaxeen, oo isaguna saddex qaybood u kala qaybsan. Kow, waynu arki doonaa, madaxweynaha bixin doona qaybtii ugu horreysay ardaydii halkan joogtay tabletiska. Waxaa ka mid a markaa shaashadda iskuulladii aan macalimiinta lahayn ayaa halkaa sabuurda dhinaceeda loo gelinayaa, casharadii oo flash ku jira ayaa la gelinaya. Imika inamada ayna tusi doonaa marka uu madaxweynuhu inoo daahfuro. Dabeedna arday baa lagu tababarayaa, ardaygaasaa marba casharka loo geeyo, hal macalina wuu ku wareegaya, maamulahoo quraaba ku filaanaya halka oo maaragtay marba fasal gala. Waxaa kaloo meesha ku jira macalimiintii rural areada ama iskuullada miyigaa joogtay aan tacliintooda aada u sarreyn ayaa ka faaidaysanaya. Markay sayniskii, waa kii agaasimaha guud ahaa, macalimiinta sayniskaa nagu yar, waa runtii. Markaa macalimiintina halkaasay ka faaidaysanaysaa, kuwaasina macalin la'aantii miyiga ka jirtay ayay inaga daboolayaan. Waxaa kaloo
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay sidan.
Kuwa difaaca haariha soo jeegtuudkaa ilaaliya. Macalinku in badan oo shaqeeya, askariga waxa laga yaaba boliiska aan militariga inaan 30 sano u shaqeeya, 20 sano. Dadkooda soo wadaan oo qofna abaal iyo adduunka ma rabo. Macalintuna waa lamid, shaqaalaha wasaaradda, waashmaanka, ka dhulka nadiifiya, ka farsamayaqaanka ee wasaaradda waxbarashka jooga, wuxuu ku jira hawsha. Waxaa lamid wasaaradda caafimaadka, COVID baa jira, afkaynu wada xidhanaa, iga dur baynu wada idhaahnaa. Qaar walaalaheena oo inala mida ayaa qofka COVID ku dhacayo afkaas gacanta shaqeynaya oo naftooda khatar gelinaya, oo kuwa ugu badan ee laga yaabo ay dhintaan ah qarankooda shaqeynaya iyo dad badan oo lamid ah. Wasaaradda macallimiintu waxay dhahdaan waxaa farxad noogu filan oo wixii aanu soo marhaa ilooba, ama qofka wasaaradda shaqaaleha markuu arko qofkii wax baray dalka ama magaca u soo hoyo ama mafaca u soo hoyo ama hatara ha u soo hoye, markuu arko qofkii wasaaradda soo barbaarisay oo dadka wax u taray, ayuu qeyb ka yahay waxaa la taray. Qof kasta wasaaradda ka shaqeeya, macallimiinta oo quranba, waayo macallinku waa hawsha u dambaysaa loo yidhahdo wasaaradda dhan ba soo shaqeysa. Wiigii dhowto nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah ayaa daafuray Sahmiya Foundation. Wuxuu $500 milyan baa Somaliland 10 sano u daa. 10 sano haddaad qaybsan, sanadka waa 50 milyan. Waxaa Ilaahay mahadiya ninkaasi in ilaa elementarigiisii ilaa wixii jaamacad ku sinaa uu gacanta wasaaradda waxbarashada Somaliland kusoo barbaaro, kusoo baray ilaa macalimiintiisa. Hataa goor haddii waayo boorku iska dhex jiifa magaalada haddii joogana waa ku wareeraan, maxaa kan dadkan loo dhigay u yidhahdo wuxuu cid waliba dhaqdhaqaaq in wax la bedelo. Wasaaradda waxaa kusoo socdaa maanta barnaamijka halkan ay keenayaan. Marka si loo eego dadka ishiisu ma buuxinayso, laakiin waa maskax cusub oynu in badan raadinaynay, sidee caruurta reer miyiga loo gaarsiiyaa tacliinta. COVID-19-kii dhibaato oo dhow keenay, dhibaatadii baanu fikiray. Markii hore intaan Soomaaliya ku hadashay inagaa ugu horreynay wax iskuulka internetka carruurta ka gaarsiiya tacliin, waa lanagu waday inta Soomaaliya ku soo dhan. Laba, haddana waxaanu kasii faa'iidnay waar waynan tacliintu doonaa aynu helno solar cadceedda oonay carruurta reer miyiga jabinin oo ay ku wada gaaraan. Waa innovation, waa ikhtiraac, waa ra'yi cusub.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.